Kulankan wuxuu ku saabsanaa culimada oo la qaatay ra-iisul wasaaruhu laba arrimood guud ahaan. Xaggiisa warbixin guud buu ka siiyey culimada dalku xaaladdu marayo iyo xogta soo taalla iyo dagaalkii halganka lagu jiriyo guulahay gaadheen ayuu culimada la wadaagay. Waxay kaloo talooyin fara badanna wuu siiyey. Dhanka culimadana wuxuu ku saabsanaa ama u fara badnaa inay ay talooyin siiyeen, taageero u muujiyeen, ayna culimmadu ay sii xoojiyeen mar kale inay garab taagan yihiin halgankan iyo dagaalka sharwadayaalka lagu hayo, iminkale ay sii laba jibaarayaan.
Waxay ku dagaalamayaan nimankaani diin. Inaysan diin haysana cidda sheegi kartaa keliya waa culimmada oo dadka u sheegi karta nimankaan ilaa diinta culimmada lagu ogyahay, ayaguna magac diin ku dagaalamayaan. Door kaloo ay ka qaadan karta waxay tahay qofku markuu caqiida ku dagaalamayo oo caqiidada u dhimanaya naftiisa u loogahaya, waxaa ka hor imaan kara qof caqiida difaacahaya oo caqiida hawsha ka tahay, ee qof mushaar qaata iyo qof mataqaanaa qabiliyada ku jirto ma la imaan karo. Midda kale culimadu qaban kartaa waxay tahay diinta islaamka waxa soo badbaadiyey oo meesha soo gaarsiiyey oo weligeedba dadka Ilaahay ka baqahaya oo culimmada diinta badbaadi jiray. Marka culimmada ayaa laga rabaa inay shacabka iyo diinta iyo dowladdaba badbaadiyaan, ayaga majaalkii ayagu iska lahayn bay maanta.
Shirku wuxuu ahaa wadahadal. Wadahadalka haddaan ficil loo bedelin oo culimmadu kaalintooda aysan ficil ku darin oo culimada qof waliba uusan odhanin qofka lala hadlaya waa aniga, saa darteed aniga maxaa la iga doonayaa, waxa weeye wax weyn oo markaa ka soo baxaya ma jiro. Marka culimada waxaan ka codsanaynaa hadalkii quruxda badnaa, wadahadalkii iyo dowladdu danaynta ay danaynayso culimada iyo kaalinteeda inay culimadu ficil u bedelaan oo qof waliba uu qayb ka mida muxuu ah muxaadaraadkiisa, qayb ka mida khudabkiisa jumcada, qayb ka mida muxuu ah waxyaaba wacdigiisa uu ku soo daro taageerada muxuu ah dowladda, taageerada ciidamada, taageerada shacabka Soomaaliyeed ee ay iskaga dulqaadayaan heeryada nimanka nabaddiidka, nimankan maafiya diineedka ay iskaga dulqaadayaan. Marka taa inay cid waliba qayb ka qaadato, culimadu qaybtooda muhimka ay ka qaataan ayaan ku dhiirigelinaynaa. Sidaasuuna shirku midho ku dhalaya. Haddii aan saa la yeelina wax weyn oo ka soo baxayaahu ma jiro.
Waxaan isugu yeedhnay shirweyne, waad ogeydeen, halkan ay culimmada runtii culimo aada u qiimo badan oo fara badan ay ka tageen, ay noo yimaadeen iyagoo aada ugu mahadsan, oo Sheekh Cabdiraxmaan hadda uu ka mid ahaa. Culimadaas oo itijaahaadka o dhan ah baan isu keennay, wixii baa la hordhigay, waxaa la yidhi bar culimay waxaanaa wax ka jiraane wax ka sameeya. Runtii way daraaseeyeen, way wada hadleen, si fiican bay u shireen. Markii ay gorfeeyeen shareecada islaamka, ay la fiiriyeen dagaalkan nimankan noo sheegaan, nimankii bay noo sheegeen. Nimankan waxaa la yidhahdaa bay dheheen khawaarij. Marka runtii culimada meel adagay ka istaageen. Haddii dee culimadu fatwadaas soo saareen, annaga fatwadaasaan ku hawlgallay, fatwadaasay ciidamadeenu ku hawlgaleen.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank